Ka fureen xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Wariyahayaga Cabdirashiid Suul ayaa kasoo waramay magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbi xaakinka Kulmiye ayaa maanta xadhigga ka jaray ku dhowaad 40 xafiis oo ay ka hirgeliyeen shanta degmo ay ka kooban tahay magaala xebeedda Berbera. Waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbi xaakinka Kulmiye, Yuusuf Axmed Maxamed, xogayaha degmada Cabdiraxmaan Jaamac Nuur. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Asmo Cumar, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Waxaannu maanta xadhigga ka jaraynaa 40 xafiis oo aannu ka furnay magaalada Berbera, 40-kaa xafiis oo aannu u furnay xisbiga Kulmiye. Wiigga dambena waxaannu ka jari doonaa, ciidanka Ilaahay, 38 xafiis. Maantana waxaannu ka jaraynaa 40. Waxaan u mahad celinayaa, waxaan saaka u mahad celinayaa xildhibaanadii ka furay qaybta bariga xafiisyada ee isxilqaamay, hooyooyinkii, dhallinyaradii, inamadii furay xisbiga u furay xafiisyada. Waxaan u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan leeyahay jasaagin ha idin siiye. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa. Kulmiye waa mid dhammaanteenba. Waxaynu codka siinaynaa xisbiga Kulmiye. Sawcaynkaa maaha Kulmiye. Annaku ma qaadno safaari. Safaari Waddani waa safaari. Dad bay Burco ka soo qaadayaan, Booramay geenayaan. Dad bay Hargeysa ka soo qaadayaan, Berberay keenayaan. Annagu safaari ma nihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa ii sharafa saaka inaan xadhiga ka jarro annagoo isu dhammaystiran 40 xafiis oo uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Berbere been ka sheegi mayno. Berberi waa taa. Waar Berberi soo Kulmiye maaha? Soo Muuse codka siin mayno? Muuse inoo ballama soo maaha? Guul baanu rajaynayaa musharaxa.
Kan wuxuu ka mid yahay 40-ka xafiisaannu furayno. Waxa weeyaan xafiiskii xaafadda Burcashiikh ee garabka haweenka. Bismillaah, Allah inoo barakeeyo, Alla mid baraka laha inooga dhigo, Alla midaynu guusha xisbiga ku gaadhna inooga dhigo, inuu xisbiga Kulmiya guulaysto. Aamiin idhaha, aamiin, aamiin idhaha, aamiin. Bismillaah.
Hore waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan jooga. Waxa weeye maaha xafiiskii ugu horreeyey ee aanu halkan ka furno, xafiisyo badan oo horaa gobolka ka furnaa. Maantana waxaanu degmada Berbera ka furaynaa xafiisyo aad u fara badan oo ay iskugu jira garabada haweenka, dhallinyarada, dadka waaweyn oo dhammaan ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa in aannu xafiisyo kale oo fara badanna sii furi doono. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Kumareero ku labisan calankan labada midab ee astaanta u ah xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana ka hor qabsaday afaafka hore ee xafiisyadan xadhigga ay ka jarayeen mas-uuliyiintan heerka gobol ka hor tumay ciyaar, ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereya ay ku taageerayaan amaba ay ku muujinayaan xisbi xaakimka Kulmiye. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.